Shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, qaar ka mid a ururada u dooda warbaahinta ayaa waxa ay cambaareeyeen falal isxiga oo lagu hor istaagay inay tebiyaan wararka la xiriira dhanka dowladda warbaahinta qeybaheeda kala duwan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ururada warbaahinta oo arrintaasi si adag uga hadlay.
Isniintii oo bisha ay ku baagneed 13-ka, waxaa dalka Muqdisho ku imaanayay booqasho wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo la kulmaysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaas waxaa lagu casuumiyey saxaafadda qeyb ka mid ah saxaafadda madaxa bannaan si ay usoo tebiso, laakiin nasiib darro, iyadoo casuumaaddii saxaafadda ay haysato oo ay goobtii shirka u haystaan ogolaansho rasmi ah oo ay siiyeen dadkii kulankaas qabanayay, ayaa dad ka tirsan xafiiska madaxweynaha qeybta warfaafinta ay isku dayeen inay hor istaagaan saxaafadda, iyagoo isticmaalayo handadaad, cabsigelin iyo inay u diidaan inay albaabada ka soo galaan. Intaas waxaa xigtay in askar ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada oo meesha joogtay lagu dalbaday wariyaashii oo ay qol ku xireen ilaa intii shirka uu kasoo dhammaanay. Waxaa nasiib darro ah in madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud oo kambeynkiisa uu ku salaysnaa inuu saxaafadda madaxa bannaan la hadlo, oo isagu laftirkiisa xorriyadda hadalka iyo xorriyadda qowlka Soomaaliyeed oo ka hadli jiray, in xafiiskiisii hadda ay ka bilaabatay arrinta caburinta saxaafadda iyo hor istaagga wariyaasha. Arrinta labaad waxay tahay, shalay galab oo lagu dhawaaqayay ra-iisul wasaaraha cusub, oona ahayd maalin Arbaca ah, ayaa warbaahinta waxaa mar kale lagu casumay xafiiska madaxweynaha Villa Soomaaliya oo liiskoodii lasoo gudbiyey. Markii warbaahinta ay tageen albaabkii Villa Soomaaliya, waxay tageen iyadoo shirkii jaraa'id uu dhammaanayo oo baraha bulshada Villa Soomaaliya live lasoo geliyey. Markii ay warbaahintu weydiisay qolada ammaankan, waxay u sheegeen inay fasixi karin oo albaabka ayaa lagu celiyey. Dhaqankaas dhaqan horey aan villada ugu naqaano ahaa. Waxaan horey uga cabanay loogooyinka telefishinada qaarkood oo meesha la geeyay. Hore uga cabanay. Waxaan horey uga cabanaynay in Villa Soomaaliya ay soo duubayso muuqaalada oo ay soo dirayso, iyo inaysan ogoleen in shir jaraa'id lagu weydiiyo su-aalo toos ah. Waxaan rajaynaynaa isbeddel, sida isbeddelka doorashada dalka uga dhacay 15-kii May ayaan waxaan rajaynaynaa isbeddel inuu dhacay. Nasiib darro, isbeddelkii ma muuqdo.
Dowlad cusubaa meesha timid. Nidaamyadii hore haddii laga caban jiray, haddana maaragtay mid kalaa timid. Inay ku bilaabato waxa waaye wax aada looga cabsado waayo, oo maaragtay bilowga hadduu saa noqdo, dhammaadka muxuu noqonaa haddaan hadda la sixin? Marka labada dhacdo oo hadda istaadka uu sheegay waxa waaye wax maaragtay saxafiyiinta ay mudan yihiin maaha. Waxa waaye in la saxaa la rabaa. Haddii la sixi waayo, annaga muxuu dowlad kalaan nahay, waa ogtihiin. Marka muxuu ahaa wixii la kala helaa la kala leeyahay. Hanjabaadna maaha, laakiin waxaa waaye dowladda waxaa laga rabaa marka ay qabanayso amaba xafiiska madaxtooyada ay sameynayaan warbaahinta ay urursanayaan inay noqdaan dad tayo leh oo warbaahinta ka soo jeeda inay noqdaan horta marka horeba. Laakiin dad micnihii oo cadow ku noqonaya kuwii ka soo baxeen ma aha. Marka waxaan horta cambaaraynaynaa shalay in la ballamiyo, haddana loo diido maarata inay galaan meeshii. Faafreeb xilligiisa waa dhammaaday. Faafreeb xilligii Maxamed Siyaade ku ekayd. Faafreeb lama faafraabi karo wariyaasha. Xorriyadda hadalka iyo xorriyadda maaragtay saxaafaddaba waxaa waaye dastuurkay ku qoran yihiin. Adduunyadoo dhan ay muxuu ahaa qofkii muxuu lagu dhibo ay ka hadli karaan. Marka waxaan rabnaa Soomaali ahaan bal annaga horumarkii waddanka qaybta aan ka ahayn in aan gadaal noo ridin oo maalin walba haddana nalagu mashquulinin iridda loo lagu diido iyo hoolaa fulisan weysay iyo oo qof lagaa dilo iyo. Marka waxaan rajaynayaa maaragtay isbeddel fiican inay sameeyaan. Arrintan maantaan ka hadlaynana inay u noqoto digniin u noqoto, ay fahmaan meeshay wax ka qaadan lahaayeen qolyaha maaragtay warbaahinta u jooga madaxtooyada.
Ma ahan markii ugu horreysay ee laga hor istaago warbaahinta inay tebiyaan wararka dowladda. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.